بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا وحبيبنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. Waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, Qisaaru Suwar. Waxaan xalay akhrinay tafsiirka Suuratu Almutafifiin ama Suuratu Weylu Lilmutafifiin. Caawa waxaan akhrinaynaa, insha Allahu tacala, dul istaagi doonaa, wax iska xasuusin doonaa Suuratu Linfitaar. Tafsiirkeennana hadda hoos buu ka soo bilowda, kor buu aadaya. Suurat Linfitaar magaceeda waxaa kaloo loo yaqaanaa Suuratu Ida Asamaau Infatarat, Alinfitaarna waa loo yaqaanaa. Waa suura makiya, suuradihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo degay intuu Maka joogay qabla alhijra. Suuraddan macnaheeda caamka si guud ahaan waxay ka hadlaysaa dhacdooyin waaweyn oo dhacaya qiyaamaha, oo ay ka mid tahay cirkan quruxda badan oo Allah tabaaraka wa tacaala oo ku tilmaamay sabcan tibaaq, in maalinka qiyaamaha, wakhtiga qiyaamaha, uu cirkaa jeexjeexmayo, dildilaacayo. Sidoo kale xidigahan quruxda badan oo iftiiminaya koonka habeenkii, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba, maalinka qiyaamaha way soo daadanayaan. Dhacdooyinkaabaa Allah tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay suuraddan uu ku tilmaamay. Sidoo kale badda, badahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyn tusaalaha uu ah, way burqanayaan, markaasay isku darmayaan, middeeda macaanii middeeda dhanaanba, markaasay dab isku beddelayaan. Suuratu Takwiir ayaa si cad usii tilmaantay waida albixaaru sujirat. Suuraddanna waxay leedahay waida albixaaru fujirat. Inta ka bacdi waxay tilmaantay qubuurtan dadka lagu daldalayo oo mar walba lagu duugayo in maalinkaana laga soo bixinayo dadkii oo xisaab iyo jazaa loo diyaarinayo. Yacnii dhulkii calooshiisii bannaankaa la keenayaa, daahirkiina gudaha, yani waa la gedinaya. Waida alqubuuru buchirat. Markaasaa naf waliba waxay ogaanaysaa meesha ay taagan tahay, waxay shaqaysatay, inay guulaysatay, inay khasaartay. Kabacdi Allah caza wajalla suuradda wuxuu kula hadlay insaanka iyo dhiranaantiisa iyo qaladaadka uu ku dhacayo oo Ilaahay isugu dhiran yahay. Suuradda marka waxay tilmaantay ee mar kale xasuusiday in wax waliba insaanka uu sameeyo la qorayo, malaa'ig ee dusha ka saaranta. Maalinkaa weyn oo aad iyo aad Allah caza wajal ugu weyneeyey mar kale la xasuusiyey insaankii oo cid wax ku tari kartaysa jiray maalinka. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa oo aan cuskanayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, addoommadiisoo dhan uu naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, Naxariista, gaar ahaan naxariista liawliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ida asamaa'u infatarat, goorta cirka ou dildilaaco ou jeexjeexmo, waida alkawaakibu intaharat, xidigihiina ay daataanoo kala tagaan oo goobihii loogu talagalay ay ka soo daataan, waida albixaaru fujirat, waqtiga badihii ay burqadaan oo xaalkoodii ou isbeddelo oo gobolkood gobolka kale uu ku darsamo ama xadkoodii ou dhaafo ay soo baxaan. Badahan hadda taagan oo aanba soo bixin oo mar waliba meeshaa Ilaahay ugu talagalay ku gedgadoomaya waa qarxayaan, markaasay soo butaacayaan. Waida alqubuuru buchirat, haddii qubuurtii la carragediyo oo wixii hoosta ku jira bannaanka ay yimaadaan. Intaa haddii ay dhacdo, waa idaa shardiya wey. Jawaabtu waa tanaa: calimat nafsun maa qadamat wa akharat, ay calimat kullu nafsin, naf weliba waa ogaatay intaa hadday dhacdo waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay, acmaashii ay samaysatay naf weliba waa ogaatay. Macnaheeda waxaa weeye dhacdooyinka waaweyn oo kowniga markii ay dhacaan, macnaheedu waxay adduunyadii waa adduunyo gadoon wey, adduunyadii waa u dhammaato wey. Adduunyadii mar hadday dhammaato, aakhiradii baa la galay. Aakhiro mar haddii la galana, ruux waliba camalkii iyo wuxuu soo samaynayey ayaa laga abaalmarinaya. Markaasuu ruuxa wuxuu ogaanayaa kitaabkiisii iyo wuxuu u qoraay, abaalkii wixii loogu talagalay iyo wuxuu shaqaystay iyo Allah caza wajalla meesha uu geeyo ayuu ogaanaya. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Culammada waxay ku fasiraan insaanka inta uu nool yahay ousan geeriyoon, acmaasha uu sameeyo khayr iyo shar way ka horreeyaan, sooma? Aakhiray uga sii horreeyaan. Maa qadamat weeye marka. Wa akharatna waxaa weeye ruuxa adduunka intuu noolaay wixii uu tabcay khayr iyo shar, markuu geeriyoodo kabacdi gadaashii way shaqaynayaan, sooma? Qof baa khayr tabcanaya, waqfi tabcanaya, sadaqa jaariya tabcanaya, wuuna geeriyooda mar hore, khayrkii wuu u soconaya, sooma? Sidoo kale qof baa xumaan baahinaya, xumaan yagleelaya, wuu geeriyooday, xumaantiina way u soconaysaa, sooma? Calimat nafsun maa qadamat wa akharat macnaheeda waxaa weeye ruuxan inta uu noolaay acmaashii uu sameeyey khayr iyo shar wixii uu hormarsaday wuu ogaan. Markuu geeriyoodo kabacdi acmaashii gadaal uga socotana wuu ogaan, khayr iyo sharba. Waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray ruuxa waxa uu hormarsaday waxaa loola jeedaa khayrka. Ilaa ruuxa markuu khayr sameeyo waxbuu hormarsaday, wanaag buu hormarsaday, wanaaggii buu u degdegay. Wa akharatna waxaa loola jeedaa sharta iyo xumaanta ruuxa uu sameeyey. Ilaa ruuxii xumaan sameeyey dib buu isku dhigay, wanaaggiisii wuu ka tegey, wanaaggii wuu ka tegey, xumaan buu doortay, dib buu u dhacay. Ruuxa wanaagga sameeyana wanaaggii uu sameeyey hore buu u baxay, khayr buu hormarsaday. Ayadana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa ruuxa inta uu yar yahay oo dhallinyarta uu yahay, markuu qaangaaro waajibaadka cumrigiisa intiisa hore wixii uu hormarsaday wuu ogaan. Adduunka markii uu ka tegaya awaakhiru cumrihina Wixii uu shaqaystana waa ogaan. Intaba waa lagu fasiraa. Waxaa ugu raajaxsan waxaa weeye ruuxa wuxuu hormarsaday inta uu noolaayuu hormarsaday khayr iyo shar wuu ogaan. Wixii intuu noolaayo uu tabcay uu ka tegana khayr iyo shar wuu ogaan. Meeshaa marka waxay tusaale cad u tahay, ikhwaani, daartan waa daar shaqo. Ruuxa shaqo la'aan ma ahaanayo, laa budda an yacmal. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Ruuxa markaa waxa uu shaqaysanayo laba kama baxsano: waxa inay khayr yihiin ou khayrkii uu shaqaystay waa la qorayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kitaabkiisii ku qoranta, iyo inay waxaa yihiin wax shara, sidoo kale waa la qorayaa. Xalaan soo marnay: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Sidoo kale ruuxa waxa uu yagleelay oo looga dayday, dad baa gadaashii sameeyey, wixii uu sameeyey uu dadka baray ama uu curiyey ayaa looga dayday, ama int markuu geeriyoodo kabacdii sii shaqeeyeen, khayran aw sharan, iyadana waa loo qorayaa, camalkiisay ka mid tahay ruux. Arrinkaa marka waxaa ku dhex sugan dhiiragelin iyo digniin. Dhiirigelin waxay ugu sugan tahay dadka khayrka markay nool intaysan geeriyoon ka hor khayrka samaysta, khayrkaana u qorsheeyo qorsho hadduu geeriyoodo kabacdi inuu sii socdo. Waa dhiirigelin, sida waqfiga khayriga. Qofkii masjid buu dhisay, masjidka cidda inta ku tukatoo dhanba ajirkooda khayr buu qayb buu ka leeyahay. Ceel buu qoday, dad buu waxbaray, khayrkii uu ka shaqaynayay intuu noolaay baa markuu geeriyoodo kabacdi sii soconaya. Waa khayr weyn, soo maahan in la tabcado oo laisku dhiirigeliyo mudan? Waxay soo gelaysaa waa akharad. Digniinta kaloo ku sugan meesha waxaa weeye dadka intay nool yihiin xumaanta samaynaya, xumaanta keliya aakhira uguma horraysa, waxaa sidoo kale uga horraysa waxa ka dambeeyo dadka ku daydana dembigooda qayb bay ku leeyihiin. Qof baa xumaan keenay intuu noolaay, xumaantii baa dad badan ka qaateen, dadkii baa xumaantii sii isticmaalay, qayb buu ka yahay, isagana waaba geeriyooda, dembigiisoo u socon mayo, dembiga u soconaya. Ina Aadam markuu walaalkii uu dilay ouna noqday ruuxii ugu horreeyey oo dil sameeyey, muxuu qayb ku leeyahay dembiga cid walbo wax disha? Ilaa yaa jiday, yaa barnaamijkaa keenay, yaa looga dayday? Isaga. Wahaakada. Haddaba markaan isweydiinno, acmaashu waa labo: mid intaan nool nahay aan samayno oo aan hormarsanno, waa qorsho, iyo mid aan loogu talagalaan ugu talagelayno markaan geeriyno kabacdi inay shaqeeyaan. Qof walba muslima waxaa laga doonayaa khayrka oo hadda gacanta ku hayo qorshaha inuu ku darsado, hadduu geeriyoodo kabacdi khayr u soconaya inuu intuu nool yahay u diyaarsado. Sababta waxaa weeye fursaddan aad haysato iyo dareenka kugu jira, waxaa dhici karta dadka kaa dambeeya ama aad dhashay inuu dareenkaa uusan ku jirin. Soomaalida maxay tidhahdaa? Nimaa dhashay kuma dhalin. Waxaa dhici karta adiga khayrkan aad ka shaqaynaydo haddii aadan khayr aadan gadaal marsan oo aad is tiraahdo ilmahaagii baa hantidan iyo khayrka gadaal ka samayn doono, in dareenkaas uusan ku jirinba. Ay dhici kartaba wixii aad uga tagtay Ilahay lagu caaso. Haddaba marka intaan nooshaha qorshaha degso, cidna ha isku hallayn. Nimaa dhasha kuma dhalin. Qiso waxaa dhacday aad iyo aad u yaab badan.
Nin baa geeriyooday. Markii uu geeriyooday ayaa carruurtii waxaa loo qeybinaya dhaxashi. Dhaxalkii baa loo qeybinaya. Nin walba qaybtaydi, qaybteeda hala siiyo, qaybteeda hala siiyo, anigu intaas baan leeyahay, hala siiyo. Waxba uma soo reebin, wax walba waa kala qaybsanaya. Nin marka culummada ka mid ah wuxuu ku yidhi, war aabbihiin sadaqa jaariya iyo khayr wax unu reeba. Markaasaa nin ka mid ah wuxuu yidhi, hawshaa hawl u taallo waa yidhi, mana annaga shaqadeenna maaha nur, hawshaas asagaa la rabay inuu samaysto. Haddaba marka maxay tusaale u tahay? Ruuxa intuu nool yahay cid inuusan isku halaynaa la doonaya. Waxaa la rabaa qorshe inaad degsato, intaad nooshahay wax hormarsato, camal fiican aad ku dadaasho. Haddii Ilaahay tii uu kuu qadaro geerida waa la dhimanaysaahe ay ku timaadana, qorshe waa inuu kuu diyaarsan yahay camalkan khayrkaa inuu kuu sii socdo, sadaqa jaariya. Allah caza wajal wuxuu yidhi, ida asamaau infatarat, haddii cirkii uu dildilaaco, waida alkawaakibu intatharat, xidigihii yaryaraa iyo waaweynaayna ay firdhisamaan oo kala daataan, kala fuqaan, waida albixaaru fujirat, haddii badihii la burqiyo oo la isku daro oo ay daataan, waida alqubuuru buchirat, haddii qubuurtii la carragediyo oo wixii hoos ku jiray bannaanka yimaadaan, dadkii geeriyoodoo dhan la soo bixiyo. Waxay ku macno tahay waida alqubuuru buchirat, waxay ku macno tahay aayaddii aan soo marnay, waxusila maa fi suduur. Aayadda waxaa weeye والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Ayay ku macno tahay. Intaa hadday dhacdo, waa kana jawaabu shardigii: calimat nafsun, naf weliba waa ogaatay, maa qaddamat wa akharat, waxay hormarsatay ama dib dhigatay. Nafsun waa nakira wey, yani kullu nafsina loola jeedaa. Calimat nafsun maa qaddamat wa akharat, naf weliba waxay hormarsatay intay nooleed waa ogaatay, natiijadii ogaatay. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Wa akharat, haddana waa ogaatay wixii dib u dhigato markay geeriyooto ka bacdi wixii uu socdana ayadana waa ogaatay. Xisaabtii oo dhan baa la iskugu daray. Inta Allah caza wajal markuu tilmaamay oo koonkii waxa ku imaanaya uu tilmaamay, buu insaankii la hadlaya. Insaankan madax adeega badan oo kibirka badan oo dulmiga badan oo isqaadqaadka badan baa Ilahay la hadlaya. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi, yaa ayuha alinsaan, insaanow, maa garaka birabbika alkariim, rabbigaaga kariimka oo deeqsiga badan oo wanaagga badan maxaa kugu kadiyey? Waa maxay waxa Ilaahay kugu diray? Waa maxay Ilaahay awaamirtiisa waxa aad u diidaysid? Waa maxay Ilaahay waxa uu kaa reebay dhiiranaanta aad ku dhiiran tahay inaad samaydo? Maxaa Ilaahay kugu diray? Insaanka kibirkiisa iyo qooqiisa wuxuu gaaray rabbigaa barbaarinaya inuu jiritaankiisa xataa inkiro. Bal fiiri Qur'aanka, tacbiirka Qur'aaniga. Rabbulcaalamiin wuxuu leey, yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika, maxaa kugu kadiyey, kuga diray rabbigaa oo ku barbaariyey oo ku koriyey oo ku daryeela oo waxaad ku noolaa lahayd kuu sameeyey? Maxaa kugu diray, kugu kadiyey oo warkiisa aad u maqli la'dahay, haddana alkariim ah?
Rabbigii deeqsiga badnaay, wanaagga badnaay, oo wax walba ku siiyey, ku daryeelay. Ruuxa hadduu ku qurxiyo, walilaahi almathalu alaclaa, ruux hadduu ku qurxiyo oo wanaag badan uu kuu galo, abaalkiisa maxaa weeye? Ma in lagu kadsoomaah oo la diido oo la xumeeyaa, mase in la qurxiyo oo la maqlo? Rabbiga intaa iin sameeyey, insaanow, maxaa kugu diray? Maxaad u maqli la'dahay? Maxaad u addeeci la'dahay? Amarkiisa maxaad u qaadan la'dahay? Waxuu kaa reeba maxaad ugu hari la'dahay? Maxaad iskugu taagtaageedaa Rabbiga? Yaa ayuha alinsaan, maa garaka birabbika alkariim. Maxaa kugu kadiyey Rabbigaaga deeqsinimada badan, wanaagga badan, ku barbaariyey, ku daryeela? Markaasuu Allah caza wajalla wuu tilmaamaya naftiisa, daatadiisuu tilmaamaya. Alladii khalaqaka, Allaha adiga ku abuuray adoon jirin ku haysiiyey. Maxaa kugu diray? Waa maxay waxa kugu diray oo kugu kadinaya Rabbigaa nooca oo adiga ku abuuray adoon jirin wax jira kaa dhigay? Fasawaaka, haddana ku simay jirkaaga, laba gacmood kuu yeelay, laba lugood kuu yeelay, laba indhood kuu yeelay, laba dhego kuu yeelay, farihiisay u siman yihiin, wax walba Ilaahay uu u diyaariyey, haddana ku sisimay. Facadalaka, haddana ku toosiyeyoo qaamadaada iyo quruxda aad leedahay makhluuq toosan kaa dhigay. Meesha makhluuqaadka kale ay lugaha ku socdaan xabadkoodii waa aragtay xayawaanaadka, laakiin insaankii waa la istaajiyey, markaasaa aad la karaameeyey. Rabbiga adoon jirin wax jira kaa dhigay. Hal aataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran. Oo haddana intaa kaagama tegine, fasawaaka, wuu ku sisimay, xibin walba isku dheelitiran baa lagu diyaariyey. Mid mid ka dheer lama arko, gacan gacan ka dheer ma lahan, lug lug ka dheer ma lahan. Haddana facadalak, qiro kalaa waxaa la akhriyey facadalak, haddana ku toosiyey oo qaamadaada iyo quruxdaada cirkaa kuu diray. Meesha xayawaanaadka kale ay dhulka ku socdaan iyo lugahoodii iyo wejigooda dhan hoos u jiraan, laakiin insaanka waa taagan yahay. Soo qurux qurux lagu dara ma. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Muuqaal walibuu Allah caza wajalla doonayana waa kaa sameeyey, kaa abuuray, wuu kugu diyaariyey. Bal fiiri insaanka Ilahay subxana wa tacala soo u abuuray. Muuqaal walibuu Ilaahay doonayo, siduu doonayo ayuu u abuuray. Faminhum alabyadu wa minhum alaswad. Qof cad baa ku jira insaankii, qof madow baa ku jira, qof gaduudan, qof meel dhexaada, mariina. Inta ciidda ay ka kooban tahoo kale ayuu insaankana ka kooban yahay. Insaanka waa kala qurxoon yihiin. Mid qurxoon baa jira, mid foolxun baa jira, mid meel dhexaadaa jira. Sidoo kale insaanka xagga shabaha, mid baa hooyadii raacaya, mid baa aabbihii raacaya. Hawshaasoo dhan waa farsamadii Ilaahay, waa qaybtii Ilaahay, waa farsamadii Ilaahay, waa taswiirkii Ilaahay. Waa in ruuxa uu ku qancaa. Waa qaybtii Ilaahay uu kuu qadaray. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waxaan isku aadan oo isku habaysan Ilaah baa diyaariyey. Xaggee ka soo bilaabatay? Shahwaad ka soo bilaabatay, nutfa, min nutfatin uma min calaqa uma min mudqa. Marka dambaa insaan dhammaystiran noqotay. Markaasaa muuqaal laguu sameeyey. Ilaah baa sidaan kaa dhigay. Haddaa ku qanci weyda ka war oo aad dood ka qabto. Qof baa Ilaahay madow u dhaliyey, madowgii kuma qancayo, maantoo dhan is caddaynaya, jirkiiu rifaya. Qof baa Ilaahay muuqaal iyo suurad u dhaliyey, Kuma qancayo, maantona operation-no ayuu ku jiraa. Adduunka waxaa la yidhi operation-nada la sameeyo, operation-nada ugu badan waxaa weeye operation-nada tajmiilka, isqurxinta. Haba u badnaadaa dumarka, raggana way ku jiraan. Qofkan wuxuu leeyahay: aniga muuqaalkan kumaba qanacsaniba, sanka qaabkaan uu samaysan qaabka ha loo sameeyo, bishimaha qaabkaan uu samaysan qaabka ha loo sameeyo, wejiga qaabkaan uu sameeyo, daanka qaabka uu samaysan qaabka ha loo sameeyo. Macnaheeda waxaa weeye: Ilaahayow, farsamadaadii iyo qaybtii aad ii dooratay iyo qaabkaad ii samayday aniga kuma qancine, anigaa farsamo kale la imaanayo. Hawl sahlan miya? Hawl sahlan ma. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Tarkiibka waxaa weye, hadda fiiri, waxaad arkaysaa gawaarida marka la samaynayo, waxaa lagu leeyahay gaarigan alaabtan waxaa weeye Jaban ayaa alaabtan lagu sameeyey, laakiin gaarigan waxaa lagu tarkiibiyey China. Alaabtan maxaa lasku intee laisku geegeeyey? China. Mid walba mid kale wax la isku geegeeya, maxaa ka soo baxay? Gaari, soo ma? Rabbulcaalamiin insaankii wuu isku keenkeenay, jirkiisoo dhan waa aragtaa sana waa xibno socda oo laisku keenkeenay. Rabbulcaalamiin tacbiirka Qur-aanka bal fiiri: fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Mid walbaba midka kaloo dul saaray waa markaasa Ilahay isku abuuray. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kallaa. Waxa way adaatu nafyin wa radcin wa zajrin wa canan, waxu maqli maya. Bal iska badaaye, Allah caza wajal wuxuu yidhi: tukadibuuna biddiin, waxaad beeninaysaan maalinka abaalmarinta. Rabbigii in abuuray oo in haysiiyey idinku aanaan jirin, haddana in sisimay oo in qurxiyey oo in daryeela, qaabkuu rabana inga abuura, in korinaya, Rabbiga ayaa qadaray in la isoo bixiyo mar kale, la inxisaabiyo, maalin abaalmarin inay jirto. Waad diidantihin, laakiin waad beeninaysaa. Bal tukadibuuna biddiin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waina calaykum laxaafidiin. Dushiinnana maxaa saaran? Malaa'ig xifdinaysa wax waliba. Allah caza wajal baa soo diray. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'igtu waa isu keen badbedelaysaa. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waina calaykum laxaafidiin. Calaykum laga cabir, bal fiiri, xarfu jar cala, wax sara soo maha. Macnaheeda waxaa waa dushiinna waxaa ah oo in la socda, xaalkiinnoo dhan ilaalinaya malaa'ig. Kaamirooyinka CCTV-ga marka meel lagu dhejinayo, inta badan intee lagu dhejiyaa? Meel yaroo kore soo maaha, dadka ay ka arki karto. Macnaheeda waxaa waa dushiinna waxaa ah riqaabo ku haya oo Ilaahay oo u xil saaray malaa'ig. Waina calaykum laxaafidiin, waxba kama lumaan. Kiraaman kaatibiin. Allah caza wajal tilmaame cajiiba ku tilmaamay, waa kuwa kiraama wanaagsan oo aanan daalimiin ahayn. Waxaa dhici karta ruux in loo tala saaro ama loo xil saaro inuu adiga ku riqaabeeyo, ku kontaroolo, kula socdo, laakiin inuu ku dulmiyo. Laakiin kuwa wax ma dulminayaan. Kiraaman kaatibiin waa kuwa kiraama wanaagsan oo haddana qorayaala, wax walba waa qorayaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yaclamuuna maa tafcaluun. Waxay og yihiin malaa'igtan waxa aad samaynaysaan. Lama dhihin calimuu maa facaltum, wixii aad hore u samayseen ayay ogaadeen lama dhihin. Xataa waxay og yihiin waxa aad samayn doontaan Oo weli aan dhicin. Ilaah baa awooddaa siiyey, Ilaah baa daalacsiiyey, waxba kama qarsoomaan. Saa darteed ficil mudaaric baa laga cabiray, mustaqbal. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxa aad samaynaysaan ayay ogyihin, si joogtaa ayay ula socdaan. Haddaba marka meeshaa Allah caza wajal wuxuu ku sheegay insaankan kibirka badan, qooqa badan, oo Allah caza wajalla beeninaya, isku taagaya, waxyaalaha uu sameeya waxaa ka mid a maalinka abaalmarinta, yowm aljaza ayuu beeninaya, yowm addiin. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi wax walba sameeya, waa la qoraya. Maalinkii aad beeniseen ayaana wax walba la keenaya xisaabteeda. Goodinaa ku jirta meesha. Dadka marka labadaana u kala qaybsanayaan, abraar iyo fujaar. Allah caza wajal wuxuu yidhi ina alabraara, baariyaasha, la fii naciim, barwaaqo ayay ku dhex sugan yihiin. Dadka baariyaasha waxay ku dhex sugan yihiin oo la hubaa inay gelayaan barwaaqo ma dhammaata. Tawkiidaa ku jira meeshan. Inna waa xarfu tawkiid luqadda carabiga. La fii naciim laamkaana waa xarfu tawkiid kale. Fiidana waa darfiya. Macnaheeda waxaa weeye waxaa hubaala dadka baariyaasha inay gudaha uga dhex jiraan barwaaqo iyo nicmo ma dhammaata. Kuwaa garanaya, kuwii kalena fujaartiina. Wa ina alfujaara la fii jaxiim, fujaartana waxay ku jiraan, Allah caza wajal wuxuu yidhi waxay dhexda gudaha ka gelayaan jaxiim iyo cadaabkaas, naar jahannam, dembigii ay samaysteen awgeed. Allah caza wajal wuxuu yidhi yaslawnaha yowma addiin. Goormay gelayaan jaxiimka? Maalinka abaalmarinta oo inkireen ayaa la guddoonsiin doonaa cadaabka iyo jaxiimada. Allah caza wajal wuxuu yidhi wamaa hum canha bighaa'ibiin, mana ka maqnaanayaan jaxiimada iyo cadaabka. Haddii cadaabkii gudihii ayagu ku jireen qayb la geeyo oo cadaab lagu samaynayaan, lagama soo saari doono, way ku noqonayaan. Wamaa hum canha bighaa'ibiin macnaheeda waxaa weeye cadaabkooda waxaa weeye cadaab daa'ima weeye, khaalidiina waa. Meeshii ahluljannaha jannada ay iska garaagayaan aysan ka soo baxayn, ayay ayagana cadaabka iyo jaxiimada ay ku raagayaan, ay ku nagaanayaan. Allah caza wajalla mar kale ayuu wuxuuna xasuusinayaa maalinkaa weyn, yowm aljaza, oo la fududaysanayo. Allah caza wajalla wuxuu rasuul nabigiisa la hadlaya: wamaa adraaka maa yowm ddiin. Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey maalinka abaalmarinta? Maalin weyn wey. Haddana waa lagu celiyey: uma maa adraaka maa yowm ddiin. Intaa ka bacdi, Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey maalinka abaalmarinta? Waa maalin weyne. Waa la tacdiiminayaa arrinkii arrinkaa maalinkaana arrinkiisana culus ayaa dadka la xasuusinaya. Maalin baa la iska dhahaya, laakiin waxa dhex dhacaya wax caadiya maaha. 50,000 sana ayuu u dhigmaa. Saa darteed in la weyneeyo, nala xasuusiyo waa mudan yahay maalinka. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Markaasuu Allah caza wajal fasiray yowma laa, haddaad rabto inaad fahanto yowm ddiin waxaa weeye yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'an, maalin naf naf kale aysan waxba u hanan karin, waxna u qaban karin. Hooyadaha wax uma tari kartid, aabbaha wax uma tari kartid, ilmahaaga wax uma tari kartid. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa la kala cararayaaba. Waxaa la yidhi yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'an le shay-an waxba wa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Waxaas wuxuu raba ha ahaadaba, naf naf kale wax uma tari karto. Qofka nafsi nafsi naftiisu la cararaya. Walamru yaa talada le maalinta? Haddii cid kale cid kale waxu tari karin, talada yaa maalin kaale? Walamru yowmaidin lilah.
Arrinka maalinkaa Allah caza wajalla keligii baa iskale. Oo waxaa la isweydiin karaa, ma Ilaahay maanta talada soo isagaaba gacanta ku haya wax walba, addoommada asaa abuurtee? Haa, arrinka iyo taladaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba gacanta waa ku haya, laakiin adduunkan dad baa wax sheegta. Meel heblaayo hebelaa ka taliyo, qaarad heblaayo qolo heblaayaa maamulato, dowlad heblaayo meeshaas hebel baa ka taliya, waxbaa la sheegtaa, soo ma? Maalinkaa waxaa la leeyahay liman ilmulku alyowm baa Ilaahay leeyahay. Cid jawaabta waa la weyna. Ilaah baa isku jawaaba lilaahi alwaaxid alqahaar yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'an. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam gabadhiisa Faatima waxba tari karo maalinkaa. Dadka kaloo ka sokay maxaad moodaysaa? Adduunkana wax laysku taraa ilaa hawsha laba kama baxsano. Ruuxa asaga inuu naftiisa qof kale wax ugu tari karo, asagana wax isku taro iyo dad inuu wax u taro, labadaba adduunka waa laga helaa, sooma? Maalinka ruuxu isma furan karo, wixii soo shaqaysto Ilahay inuu ku badbaadiyo mahane, farsamo iyo awood iyo karti oo maalinkaa isku furto ma lahan. Dad kale oo u gargaarana heli mayo. Maanta adduunkan xoogaa qofka haddii hawsha ku adkaato, waa reer hebelo, war ha liisoo gurmado, war hebel ha la yimaado, soo lama qayliyo. Adiguna waxba iskuma tarti maalinta, reer hebelna waxba kuma taro, cid kaloo isku halaynayso ku badbaadin kartana ma jirto. Waaba la kala cararaab. Meel labadii isdhashay ay ku kala cararayaan iyo labadii isqabtay maxaa yaal? Waa maalin weyn. Marka maalinka waa maalinka cirada ka soo saaray saxaabatu rasuuli illaah wasalaf asaalix waalculamaa. Waa maalinka u diiday inay raaxaystaan, tatajaafa junuubuhum can almadaajici, jiifkii inay ku raaxaystaan maalinka u diidow. Waa maalinka aayaddii u dambaysay Qur-aanka soo degtay la iskaga digay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin caadiya maaha. Saa darteed qofka maalinkaa dambe rumaysan adduunkaa laga arkaa qaab dhaqankiisa. Qofka aanan rumaysnayn maalinkaa dambena habdhaqankiisa adduunkaa laga arkaa. Qofka muctaqadkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay unbay natiijada camalkiisa noqotaa. Muctaqadkiisa hadduu faasid yahay, camalkiisana muxuu noqonayaa? Faasid. Muctaqadkiisa hadduu yahay saalix oo wanaagsan yahana, camalkiisana muxuu noqon? Camal saalix. Suurat Almutafifiin waxaan ku soo qaadanay dadkan wax khiyaanaya, qishka samaynaya oo dhagarta samaynaya, hadday aakhiro rumaysan lahaayeen, ay rumaysnaan lahaayeen, misaan samayn lahayen? Ma sameeyeen, laakiin aakhiraysan rumaysna. In badan marka calaama su'aal weyn baa saaran dadka waxyaalaha qaarkood samaynaya, ku dhaqaaqaya, dhiiran, inay aakhiro rumaysan yihiin maalinkaa dambe iyo inaysan rumaysnayn. Sababta waxaa weeye ruuxa maalinkaa weyn si dhaba u rumaysan kuma dhiiran karo waxyaalaha qaarkood. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shayئa walamru yowmaidin lilah. Ilahi subxana wa tacala hana fahansiiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.